Ma ogtahay inay jiraan waxyaabo adiga aad mas'uul ka tahay, kuwaas oo aad ka dadaali kartid, haddii aad ka dadaali weysana kugu sababayo in uu ku xirmo xididka wadnaha dhiigga siiya ee loo yaqaano coronary artery, kaasoo hadduu xirmo qofka uu dareemayo dhibaatooyin fara badan oo caafimaad? Sida caadiga ah, wadnaha wuxuu dhiigga siiyaa jirka intiisa kale, asiga oo u tuujinayo ama gaarsiinayo ama u tuurayo dhiigga. Isla asigii ayaa waxa siiya dhiig. Xididadan coronary artery-ga markay wadnaha kasoo baxaan, waxay dib u siiyaan muruqa oo wadnaha leeyahay dhiig, si muruqaas oo u shaqeeyo una tuuro dhiigga ama u gaarsiiyo jirka intiisa kale. Haddii marka qofka uu xididkaas uu xirmo, waxaa ku imaanaya caqabado fara badan oo caafimaad, maadaama uu wadnaha muhiim yahay, xididkaasna uu muhiim u yahay wadnaha. Haddaba waxyaabo waxaa jiro aad ka dadaali karto kana hortagi karto, mas'uulna aad ka tahay, laakiin haddii aad dayacdo kugu sababayo inay ku xirmo xididkaas, kuguna dhaco cudurka afka qalaad loo dhaho coronary artery disease. Haddaba waxyaabaha aad ka dadaali karto waxaa ka mid ah: kow, cudurka dhiigkarka ama high blood pressure ama hypertension. Haddii marka cudurkan aad ma aragta, haddii aad qabto, daawadiisa si fiican u qaado weyso, waxyaabaha in layska dhaafo raba iska dhaafi weysid oo aad gacanta ku hay weyso ama aad controli weyso oo daawada si sax u qaado weyso, wuxuu sababayaa in uu kugu keeno inuu xididkaas xirmo. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu normal ku hayo dhiiggiisa sida qof aan dhiigkar qabin oo kaleeto. Marka waxaa wanaagsan in daawadaada si fiican u qaadatid, waxyaabaha layska dhaafayana aad iska dhaaftid oo dhakhtarkaaga taladiisa si fiican u raacdid. Labo waxaa waaye cudurka sokorowga. Cudurka sokorowga dadka qabo sidoo kale oo controli waayo oo daawada si fiican u qaado waayo, sokortooda had iyo jeerba ay dhiigga ay ku badan tahay, dadkaas ayagana waxaa ku dhaco cudurkan xididkan wadnaha xira oo loo yaqaan coronary artery disease, kaasoo xididkaas ku xirmayo qofkina oo dhibaatooyin haddi iyo kowa oo la kulmi karo, waana wax uu ka dadaali karo haddii daawadiisa oo sax u qaato, cunno fiican oo cuno, exercise oo sameeyo ama oo lugeeyo, wuu ka yaraanayaa cudurkan. Saddex waxaa waaye dadka kolestaroolkooda oo badan yahay. Dadka kolestaroolkooda badan yahay, haddii ayagana ay ka dadaali waayeen kolestaroolkooda, ay wax fiican, cunto fiican cuni waayeen, ay iska dhaafi waayeen waxyaabaha sokorta ku badan tahay ama macmacaanka iyo waxyaabaha shiilan, ayagana waxaa khatar ugu jiraan inuu ku dhaco cudurkan. Dadka balwadda leh, khaasatan sigaarka cabo, ayaa ayagana halis uga ah, sababtoo ah sigaarkaas faraha badan aad cabayso wuxuu ku keenayaa in xididkaas uu ku xirmo. Haddii uu ku xirmana aada la kulanto caqabado fara badan caafimaad. Marka waxaa wanaagsan, waxyaabaha aan soo sheegay dhan waa waxyaaba laga dadaali karo. Sigaarka waa iska dhaafi kartaa, daawooyinkii cuduradii hadda aan soo sheegayna daawooyinkooda ayaad qaadan kartaa si aad uga hayso meel dabiici ah oo jirkaaga wax u dhibayn. Sidoo kale waxaa wanaagsan daawada ka fiican ka hortag ama ka dabatagga waxaa ka fiican ka hortagga, sababtoo ah daawo in gadaal lagaa siiyo ama xidid lagu furo waxaa ka wanaagsan in adiga ka dadaashid. Marka walaal, ka dadaal insha Allah oo caafimaadkaagana kor u qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.